Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobadan idiin haynana waxaa kamid a Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qabatay maalinta gudniinka fircooniga. Akadeemiyad goboleedka afka Soomaaliga oo kulan ku saabsan ahmiyadda afka Soomaaliga ku qabatay magaalada Muqdisho. Iyo aqalka Senetka ee dalka Mareykanka oo laalay dacwadii loo haystay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay maalinta gudniinka fircooniga. Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa munaasabadda waxa ay ka sheegtay in loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo u istaagta ciribtirka gudniinka fircooniga ee hablaha.
Maanta waa maalinta caalamiga ee ka hortaga gudniinka gabdhaha. Marar badan aan isu sheegnay, ma aha wax nagu cusub, laakiin inaan ku celcelinno waa maalin loo asteeyey. Sababta loogu asteeyeyna waxay tahay wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada wiil iyo gabar si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto. Hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabta diinta, yaan laga been sheegin. Inaan ku dhiirigelino dhallinyaradeenna wiil iyo gabar sidii looga hortegi lahaa, aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yaryihiin 30 jir. Marka waa fahmaysaan awoodda waxay la jirtaa dhalinteenna soo kacaysa, soo koraysa.
Akadeemiya goboleedka afka Soomaaliga ayaa kulan ku saabsan afka hooyo iyo sidii loo gaarsiin lahaa ubadka Soomaaliyeed waxa ay la qaadatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdilqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Si loo xoojiyo afkii dhaqanka Soomaaliyeed ee waxa ay kulankan lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ka qaybgalay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo bahda afka Soomaaliga aaga. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa ka codsaday in la joogtay kulamada noocan oo kale ah si dhalinyarada Soomaaliyeed ay u bartaan taariikhda dalkooda.
Akademiyadda runaantii waxaan ka codsanaynaa mar walba in dhalinyarada fursadahan oo kale la siiyo si ay wax badan ugu ogaadaan taariikhda dalkeena Soomaaliya. Sababta waxay tahay annaga dhammaanteen waxaan dhalanay burburkii kadib, qof hadda ma jirto runaantii oo ka sheekey karta ama taariikhdii birsamaadkii Soomaaliya waxyaabihii lahaa jiran qof sheegi karta hadda ma laha. Marka waxaan rabnaa fursaddaas inaan ka faa'iidaysano.
Doctor Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha akademiyad goboleedka ee afka Soomaaliga aaga, iyo Jawaahir Barqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in fursad ay u tahay dhalinyarada gobolka in la gaarsiiyo ahmiyadda afka hooyo islamarkaana ay yihiin kuwo firfircoon.
Dhalinyarada gobolka Banaadir waxa weeye waa markii labaad baan u malaynayaa gobolka Banaadir marka la yidhaahdo. Hore waxaan sidan oo kale ku kulannay aqoon wadaag ama cashara bixin haweenka gobolka Banaadir, siiba muxuu ahaa gabdhaha saxaafadda ku jira oo saxafiyiinta oo aanu tababar aan ku siiyey xarunta gobolka Banaadir oo ay gacan ka geysanayeen muxuu ahaa ururka haweenka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan fursado shaqo. Waxaan rabaa in la helo inay helaan xorriyatul qowl waxa la dhaho oo qofku wuxuu doono uu ku hadli karo. Waxaan rabnaa marka shaqada la doonayo inaanu xildhibaan iyo wasiir soo xambaarsan ama qabiil lagu keenin ee lagu keena aqoontoodaan rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in wakhtigan ay dowladdu juhdi gelisay sidii afka Soomaaliga loo soo nooleyn lahaa, iyagoo dhowaan la mideeyey manhajka waxbarashada dalka.
Hadda runtii waxaa fursad noo ah dowladdan intay joogto in manaahijtii waxbarashada Dib loo cusboonaysiiyey. Annaga kumaana baran af Soomaali, laakiin Dalxa iyo dadkii ka horreeyey af Soomaaliya fursad u heleen. Marka dhallinyarada hadda jooga fursad kaloo ay haystaan, iskuulaadkii dibaa looga bilaabay in af Soomaali wax lagu barto. Marka ayadana fursad kale noo tahay. Maamulka gobolka Banaadirna inuu muxaadarooyinka noocan oo kale ah xoojiyo oo uu idinkaga faa'iideeyona waa rajeynaya, oo aan sii badino hadduu Alla idmo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey in luqadda afka Soomaaliga loo adeegsado waxbarashada lana xoojiyo si loo soo celiyo afka hooyo.
Luqaduhu haddaanan la adeegsanin way baaba'ayaan, sida luqado fara badan ee adduunka u jiri jiray oo Hindo Oroba, luqadihii ee ayaga Carabta berigii hore lagu wada hadli jiray, Caad iyo Thamuud waktigooda, waxyaabo fara badan oo Mesopotamian markii ila xadaaradda loo baxo waktiga oo ciriiri awgii ma sii dheerdheerayn karo, ayaa luqooyin fara badan oo adduunka jiri jiray oo baaba'ay baa jiro.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo samati bixin lahaa ardada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Wuhan oo uu ka dilaacay cudurka corona. Ambasadoorka oo la hadlayay TV-ga qaranka ayaa arrimahaasi ka waramay.
Dabcan dad badan idaacadaha waxaa lasoo geliyey in Soomaalidii ay lasoo daadgureyn waayo ama lasoo bixin waayo ama loo gurman waayo, maadaama meesha xanuunku ka bilaabman yahay. Chineska waxay soo rogeen nidaam oo ah dadkoodii waa u diideen inuu soo baxo. Marka haddaad Soomaaliya oo kale qofkas la soo baxayso, waxaad u baahan tahay inaad diyaarad usoo koreyso oo qaasa oo dadkaasayta meeshaas ka wada geeya meel maxaa la adaa mas-uuliyadda qaadayo. Dadka Soomaalida markii wadankaa ka saari karto.
markiiba wadankaa ka saari
Yani ma la ogola inaan inta kasoo bixino, tusaale ahaan aan Beijing keenno ama diyaarad caadi aan soo saarno. Marka horta dadka taas inay fahmaan hadeertaan runtii muhiim waay. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo dadkii la daabuleeyo o dhan oo wadamada aad hore u sheegto o dhan, dad maanta wadamadaas magaaladooda magaalooyinkooda dhex wareegaya ma jiraan. Kulligood waxay ku jiraan xerooyin lagu hubinayo cudurkan cusub inuusan ku baafin dadka. Maraykanka, Faransiiska, meel island meel waxay geeyeen xiran dadkii, weli waxaa ku socda baaritaan. Qaarkooda baaritaanka waxaa lagu qiyaasa 14 maalmood ilaa 20 maalmood in lagu haynayo halkaaseeto, oo ay tahay waktiga qiyaasan in cudurka lagu kala qaadi karo. Hadduuse qofka kasoo muuqan marka 14 maalmood gudahood haddaysan kaa muuqan calaamadihii cudurka, ma qabtid waay. Marka hadda anaga waxaan ognahay, alxamdulilah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wuhan ku sugan qof cudurkii qaba ma laha. Laakiin markii dadka lasoo dhaqaajiyo, sida Chineska iyo dadka walwalayaba ay sheegayaan in soo dhaqaaqaas meesha ay kasoo tegayaan, magaalo markii laga soo tegayo, kulli dadka macal kuwa takhaatiirta la socdo diyaaradaha loo diraayo ma noqon karaan diyaarad iska caadi ahoo Juba Airways inta ijaarta xagga ka dejisid ma diyaarada caafimaad takhaatiir leh oo dhammaantooda ay meel ay tegayaan oo macal dadka diyaaradda la saarnaa ay incubation centerkaas ku jirayaan waay. Marka hore dadka inay saas u fahmaan aa muhiima aa loo baahan yahay, oo aysan ahayn dowladda Soomaaliya waxay ka gaabsan tahay diyaarad loo diro in la waayo ama tigid loo waayo ama la tixgelin waayo. Runtii wasiirka arrimaha dibadda saacad saacad aan u wada hadalnaa barnaamijka cudurka iyo saameyntiisa iyo culaysyada uu abuurayo, saacad saacad ayuu isku bedelayaa. Marka dadka inay fahmaana muhiima waxa aan Soomaaliya xal ku raadinayso.
Kale safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha, Ambasador Cawaale Cali Kulane, waxa uu sheegay in ay jiraan arday kale oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolada kale ee dalka Shiinaha uu saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus.
Marka tusaale ahaan haddaan wiig ka hor diyaarinaynay inaan dadkii soo daabulayno oo aan 40 qof ku talagelaynay, maanta gobol kaloo waxaa la xiray oo Wenzhou la dhaho oo Zhejiang ku yaallo, isaga karantiilka ku bilaabmay, waxaa joogta 56 Soomaaliya, hadda waxaa joogta 36, waa 40-kan ka dheeriya oo saakii markaan soo kacanay aan ka war helnay oo ayaga ay u ahayd duhurkii. Marka saameynta cudurkaas oo kale in wax laga qabto waxa waaye waxay u baahan tahay inaad dadkaas aad soo badbaadisa. Marka hore 40-kii aan xal badan aan u weynay, hadda kuwaanaytan inaan xal u helno. Wasiirka arrimaha dibadda tusaalaan ku siinayaa, safiirka Chinese wuxuu la kulmay 5 maalmood, maxaa la bishii labadeedii. Maanta wuxuu la kulmay wasiir ku-xigeenkii oo China, madax kale wuu la kulmay oo runtii ka fara badan.
Intaas Waxaa dadaal loogu jiraa.
intaas uu raadinaya Marka waa nasiib darro in dadkii qaar loo fahansiiyey in dowladdii aysan Ay ka gaabinayso ama wax lamida.
ay ka gaabinayso.
Daawada, haddii aad dib iiga soo biirtay, waxaad la socotaa Raadraac. Waxaana inoogu marti ah safiirka Soomaaliya dalka China u fadhiya, Danjir Cawaale Cali Kulane. Ee 1040 qof ayaa ku xaniban gobolka Wuhan oo Soomaali ah. Bal dadkaasi inta ay isu jiraan iyo Hay, tirada dadkaas?
42 qof ku xaniban. Dadka afka Wuhan ku xaniban 42 waxaa.
Hay, gobolkan kaleetana maxaa kasoo cusboonaaday?
Gobolkan kalena waxaa ku xaniban 38.
38 waaye. Bal tirada dadkaasi aad noo sheegtay intay isu jiraan, inta iska warqabkooda iyo xaaladaha ay ku kala sugan yihiin laftirkooda, waxa ay heli karayaan, maxaad nooga sheegi
Horta alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed dad isku xiran waayo. Tusaale ahaan Zhejiang maanta markii arrintaasi ka dhacday, nin takhasus ka sameynaya takhtarahu meesha joogaan la xiriiray, cabaar ka wada hadalnay, saacadda gudahood waxaan ku haysanay tirada dadka iyo baasboor nambaradooda iyo kulli. Sidoo kale Wuhan, maadaama ay qaarkood xiriir fiican naga dhexaysa shakhsiyan, safaaraddan aad ay u wada xiriiraan, marka in dadkii aan la xiriirno ka warqabno waa yani waa way jirtaa inaan qancin karno baahidooda. Xaqiiqada fiican, qof rabo inuu meesha ka tago ma ku qanacsan yahay in lala xiriiro keliya? May, inuu wuxuu jeclaan lahaa uu shalay ka taga meesha oo uu culayska uu ka fuqo. Taasna waxaan ku saan kuu sheegay, hay'adihii dowladda dhan waxaan ka shaqeynaynaa sida ugu sahlan aan u keeni karno dadkii ayagoo maxaa la lahaa nabad qabo, annagana aan u heli lahayn fursadii.
Bad qaba.
Wasaaradda caafimaadka oo kale dad nin ka socdo oo coronavirus ku xil saaran ayaan kulankii ku jiray guddiga dadkii aan wada hadlaynay. Sidoo kale wuxuu muujiyey in ay adag tahay maanta toole facility in meeshan tusaale ahaan markii dadka la baarayo waa in la kala xareeyaa, waa in symptomska la fiiriyaa. Marka bilmetal hadduu hal qof keliya symptomka yeesho, si loo daryeeli lahaa iyo qalabkii loo baahnaa ma wada haysan. Anaga keliyana ma aha runtii, wadamo aan dagaal ka dhicin oo aan burbur ka dhicin ayaa ku adag tahay inay xal u helaan arrimahaani.
Oo dadkooda kasoo.
Laakiin culayska waa dareemi karaa oo dhalinyarada Soomaalida oo kale xagga markii shan wadan ama sideed wadan ama dad arday sii baxaysa aad aragtid oo adiga aadan bixin, runtii waa waxa waaye maaragta culays oo ku imaan kara inay ka walwalaan in dadkooda wax loo qabto. Laakiin waan u maqannahay adeyga iyo maaragtay xaaladda adag oo aan la tacaalayno iyo marxaladdan ku jirnaa mara qaarkood daahinaysa inaan jawaab deg dega aynan bixin. Marka runtii dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada meesha ku xaniban intaba waxaan runtii rabay inaan ku qanciyo, aan u sheego inaan laga harsan arrintaneeto. Heer wasiir, heer technical, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka bini aadanka, intaba waxaan ka wada shaqeynaynaa sida ugu aan xal ugu heli lahayn.
Uga hadlayay xog iswareysiga imtixaanaadka qaranka ee fasalka 8aad iyo 12aad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ka ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada federaalka. Waryahayaga Deeqa Abuukar Jiino ayaa ka waramaysa.
Ujeedka shirka ayaa ahaa xog wadaag ku saabsan qorshaha imtixaanka qaranka fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, si looga baaraan dego qorshayaasha xiga ee soo aadan iyo ansixinta qorshaha imtixaanka fasalka 12aad oo ah waajibaad qaran oo dhowaan la galayo. Waxaana si gaar ah wasaaraddu ay la yeelatay shirkan wasiirada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay isla qaateen in la dhowro muhiimadda ay leedahay mas'uuliyadda dastuuriga ah ee ku saabsan hubinta helitaanka adeegyo waxbarasho oo tayo leh oo ay helaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaa la isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay dejiyaan isla markaana ay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose iyo dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarasho ardayga u soo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare. War murtiyeedka ka soo baxay shirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada waxaa saxaafadda u akhriyay Cabdi Gaashaan Cigaal, la taliyaha wasaaradda waxbarashada.
Shirku wuxuu isku raacay in la qaado imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2019-2020 inta u dhaxaysa 25-ka iyo 29-ka bisha Abriil, ayada oo la isla gartay in arday kasta oo aan gelinin imtixaanka shahaadiga ee midaysan uusan xaq u yeelanaynin inuu helo shahaadada ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya. Shirku wuxuu isla gartay in ardaydii ku dhacday imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee 2018-2019 ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada kale ee u degsan imtixaanka. Shirku wuxuu isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dejiyaan islamarkaasna ay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad Ee dugsiyada hoose iyo dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarashada ardayga u soo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare.
Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland in ay ku soo biiraan hanaanka waxbarasho ee dalka, isla markaana ay doorkooda ka qaataan mideynta iyo tayada waxbarashada si loo badbaadiyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed.
Xubnaha shirka ka qayb galay waxay ugu baaqeen walaalahooda wasaaradda waxbarashada Puntland inay ku soo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka, ayna doorkooda shariifka ah ka qaataan, ammaanta mudan ay ka qaataan midaynta iyo tayadhowrka habka waxbarasho ee dalku uu leeyahay si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka oo ay ula tartamaan kuwa caalamka kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada waxa uu dhankiisa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay xoojinayaan wada shaqeynta dhow ay kala dhexeyso dhinacyada maamul goboleedyada.
Waxaan rajaynaynaa waxyaabihii aan ka baranay imtixaankii hore in mar walba aan ka faa'iidaysano si aysan u dhicin dhibaatooyinkii hore aan la kulannay ee markii hore ahaa iyo waxyaabihii caqabadaha ee yimiday si loo xaliyo. Caqabadahaasi oo kuwa badan ahaa, intooda badan waxaa farsamo ahaan baa lagu xalinayaa, inta kalena wasaaradaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa ka wada shaqayn doona.
Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Duhur ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka sawirka dibadda. Aqalka sanadka ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu laalay dacwadii loo haystay madaxweynaha dalkaasi.
Ujeedka shirka ayaa ahaa xog wadaag ku saabsan qorshaha imtixaanka qaranka fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad si looga baaraan dego qorshayaasha xiga ee soo aada.
Aqalka Senetka ee Mareykanka uu hogaamiyo xisbiga Jamhuuriga ayaa maanta cod u qaaday kadib laalidii labadii dambi ee lagu soo eedeeyay madaxweynaha Mareykanka. Xubnaha aqalka wakiilada ee Dimuqraadiga ayaa hogaaminayay bishii Diseembar, waxaana uu gudbiyey laba dembi oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha Mareykanka oo kala ahaa ku takrifalid awoodeed iyo ka hortegidda baaritaanka Koongareeska. Aqalka Senetka ayaa waxa uu dhageystay qareenada ka socday aqalka wakiilada iyo weliba qareenada difaacaya madaxweynaha, waxaana maanta oo Khamiisa cod ay u qaadeen laba qodob. 52 mudane oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa maya u codeeyay qodobka koowaad ee Trump lagu eedeeyay, halka 48 kalena ay ogolaadeen. 53 mudane oo Jamhuuri ah ayaa codka maya ku codeeyay qodobka Trump ee lagu soo eedeeyay ee ahaa, 48 kalena ay ogolaadeen. Mitt Romney ayaa noqday mudanaha keliga ee Jamhuuriga ka tirsan ee la saftay mudanayaasha Dimuqraadiga kadib markii haa uu uga codeeyay qodobka koowaad ee ka dhigayay in madaxweynaha uu ku takrifalay awoodda. Go-aanka aqalka Senetka ayaa soo afjarmay dacwad ka dhan ah madaxweynaha dalka Mareykanka. Guud ahaan warkii duhur oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmiid Yusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Guud ahaan aniga inta kala qayb gashay nool kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.